Wixii aynu rajo lahayn oo ahayd dunida waxaynu ka sugano ictiraaf, ayaad adigu Kaah ka duubaysa uu kaa lahaa raalli kuma nihin ictiraafka qaranku helay. Biliisku waxay ugu yeedheen, war malaha qoyskaana xog badan, adaa xog badan hayee, si haddii dhibaata ay dhacday baadhis aan u galno, su-aalaanu kaa weydiina noo kaale. CID du baadhista iyada xaqu leh, iyadaa u yeedha qofka, weydiisa su-aal. Qofkii bukaanka ahaa ee iminka dhibtu ku dhacday qoyskiisii baa dee hadlaya oo dhibanaah. Xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani waa xisbiyada qaranka, waa rukunada dimuqraadiyadda, waa daneeyayaasha doorashooyinka dalka. Waxay codkooda sidaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyadda saaran xisbiyada mucaaradka ah waa toosin iyo tilmaamid ay u haystaan shahaado loo siiyey hadba golduleelaha jira inay u soo jeediyaan. Xayndaab bay xisbiyadu leeyihin. Xayndaabkaasi waa taa ay xisbi ku noqdeen, waa taa shahaadada sharci ay ku haystaan, waa taa dowladdu miisaaniyad ay ku siiso, waa taa ciidamada qaranku qaybihiisa kala duwan amnigooda ay ku ilaaliyaan. Legal personality ama xasaanad sharci oo xisbiyadu ay leeyihiin waxa ay ku heleen waa codka shacabka ee cadceedda u taagnaa. Waxaa laga warqabay 35 suxufiyiintiina hadda ay hor taagan, intiinii Somaliland markii qarannimada aan la soo noqonan dhalatay iyo intiinii ka weyneyd ee joogtay, oo ah dal madax bannaan, dowlad, ciidan iyo calan leh, ciiddiisa iyo xuduudihiisu sugan yihiin, caalamkana ictiraaf ka hesha, inay u xabaalo galeen boqolaal ehelkeennii iyo awyaasheenniya, in dalkan jiritaankiisa dad badani xinjiro dhiiga ay u qubeen, inay dad badan xooggoodii iyo xoolahoodii ku waayeen, in dad badani maanta lixaadkoodii ay ku laayihiin. Hididiilada ummaddani lahayd muddadaa dheer waxaa dhabeeyey oo hirgeliyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay noqonay dal calankiisa iyo ciiddiisa iyo ciidankiisa caalamku ictiraafay. Waa libin aanu qof lahayn, laakiin waa libin 60 milyan ee Somaliland ka dhaxaysa. Xisbiga Kaah intuu bannaanka u baxay ayaa waxa uu si cad u diiday hididiiladii gashay ee muddada dheer shacabka oo ictiraafkii dalkan laga helaya. Xisbiga Kaah wuxuu mar labaad si cad uga hor yimid ciidanka sharafta leh ee habeenkii inoo soo jeeda, maalinkii nabadgelyadeenna milicda u taagan, jiidaha horena jooga, rule of lawga iyo law enforcementka, ciidamada bileyska inoo haya. Waxa ay shacabku malaha sugayaan inta xisbiga Kaah uu odhan doono Somaliland xaqiiqo jirta maaha, waayo xayndaabka mucaaridadu meel bay leedahay, laakiin meeshii waa ka baxeen. Ciidanka biliisku waa ciidanka madaxda xisbiga Kaah ilaaliya, waa ciidanka nabadgelyadooda ku seexdaan. Mucaaradadii laga filayey oo ahayd toosin iyo tilmaamo, waxa maskaxdii xisbiga Kaah ay ku soo ururtay Maatida iyo marxuumiinta oo mucaaradad laga dhex dayo. Waxaa dhacday ehelkii marxuumaddaa dhimatay oo hadlay oo saxaafadda la hadlay oo ka warbixiyey kaysku noocu ahaa. Waxaa kaloo isna hadlay xisbiga Kaah oo afhayeenkiisi uu hadlay, xogo badan buu sheegay. Biliisku waxay ugu yeedheen, war malaha qoyskaana xog badan adaa xog badan hayee, si haddii dhibaata ay dhacday baadhis aan uu galno, su-aal aanu kaa weydiina noo kaale. Just only waxay ahayd inuu tago oo xogta uu hayo uu dhiibo marka su-aal la weydiiyo. Maanse filayn in afhayeenku carruurta iyo ciidanka uu isku sii daayo. Waxaa dhacday berigii Cigaal Shidaad baa gabadhiisiibuu ku yidhi, col baa soo socdee, markay yimaadaan waxaad tidhahdaa Cigaal wuu dhintay. Colkii baa yimid oo waxay idhahdeen, xaaji, odaygii mee Cigaal? Markaasay tidhi wuu dhintay. Markaasay idhahdeen, goormuu dhintay? Intuu soo booday buu yidhi, naashalay buu dhintay dhe. Afhayeenku markuu wax sheegay inuu si sharaf loo tago unbaa haysay idhida, laakiin inuu ciyaalkii yidhaahdo iyo carruurtii aanu waalidka u ahayna, biliiskuna waalidka u ahaayeen, ciidanka u jawaaba. Marka saaxiibkay Cabdirashiid Cigaal Shidaad waxaan leeyahay, xarunta lagaaga yeedhay kaale oo xogtaad hayso ciidanka si. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nebiga ku yidhi, marka dood iyo xiwaar dhaco ee wax la sheego, gaaladii ka soo hor jeeday si laysku qanciyo, bal doodiinna keena, qul haatuu burhaanukum in kuntum min asaadiqiin. Anigu waxyigan iyo daliilkan cad ee Ilaahay isoo dhiibay baan wadaaye, idinkuna bal xogtaad haysa waxyigaa samaawigaa keena. Munaadarada iyo dooddu waa waxaynu ku kala darafyada nahay, aynu ku kala duwannahay. Intaa markaan ka yimaado, ciidanka boolisku waa hibaddii qaranka. Xisbiga Kaah siyaasadda cagabaruurka ah cabqarinimo inuu ku bedelo oo uu toosinayo tilmaam la yimaado, laakiin marna uu yidhahdo qarannimadii iyo ictiraafkii iyo wuxuu dalkani muddo naawilayay ayaanu helnay. Ilaa shakhsiyaad ma lahaa, xisbigu waa xisbi qaran, wuxuuna matalaadooda wadaa dadkii milicda u istaagay ee codka siiyey oo dadkii Somaliland ahay. Markaa shacabka Somaliland waxay ku qasban yihiin inay soo istaagaan oo yidhahdaan, war codka kumaanu siin inaad qarannimadayda iyo jiritaankayga iyo umadnimadayda ka hor timaadaane, waanu idinkala noqonay. Shacabku maalin dhow waxay odhan doonaan marka ay arkaan in la micno beeleeyey codkoodii milicda loo taagnaa oo qarannimaday ku ilaashanayeen iyo ictiraafku madaxweynuhu keenay lagaga hor yimid oo cido kale caqliyadoodii lagu shaqaynayo, inuu shacabku yidhahdo, war codkayga waa lula noqon. Xaq ba u leeyahy, waayo mabaadii bay xisbiyadu ku dhisayin oo ka duulayaan, ay tow kow ka tahay ilaalinta qarannimada. Qarankuna inuu dhisnaado waxaa lafdhabar u ah ciidamada qalabka sida, hadday bilays tahay, hadday xuuraan tahay, hadday sirdoon tahay, hadday tahay military iyo hadday tahay dibdimiskaasa ugu meesha la yidhahdo maalin kasta nafeena badbaadinaya. Ninka yidhahda intaasi ma jirto, dee meesha ku socda isagaa sheegaya. Arrinta ugu dambeyntii aanu doonayna inaanu u baraarujinno bulshada Somaliland, xukuumad ahaan waxaa naga go-an ilaalinta sharafta shacabka. Waxaa naga go-an wixii naloo dhiibay oo ah dalkan jihaantiisa in albaab kastaba aanu u qaraacno oo caalamka inaanu ictiraaf ka keenno, in wax kasta oo bulshadu ay nagu saxayso aanu u dheganuglaano. Madaxweynaha iyagu diyaar u yahay, u dheganugul yahay, xukuumaddu dheganugushahay, shacabkeeda aanu ilaashanayno, sharaftooda ilaalinayno, u dheg yeelanayno, u dheg raaricinayno. Wixii talaa iyo tusmeen naloo soo jeediyo ee bahda saxaafaddu noo soo jeediso, bahda aqoonyahanku soo jeediso, inaan xukuumad ahaan qaadano. Laakiin qaadan mayno marnaba In dalkan burburkiisa laga shaqeeyo, waxaana tallaabo hordhaca oo muujinaysa in dalkan duulaan lagu yahay, in ciidankiisii la diido, in sharaftii ciidanka laga hor yimaado, in la yidhaahdo sharciyadna qabanaysaa ma jirto. Waxaan aqlan oo sharcan aanan xukumad ahaan aqbalayn. Waxaanu ku ururinaynaa, war wixii aad sheegteen, gaar ahaan uu sheegay afhayeenku, ha tago, caddaynteediina ha geeyo, ha yidhaha saasa wuxu dhacan. Institution dhan oo adeeg bixiya caafimaad ayaa eed uu u jeediyey, agaasimihiina waa jawaab. Qoyskii dhibtu ku dhacday marxuumadda qiimaha badnayd ay naga baxdayna ee dhammaanteen aynu la heliyo walaalahaynba, xukuumad ahaanna aanu mar kasta ka tacsiyadeynayno qoyskaana, qoyskiina ay dhibano ka yihiin, hadda ay leeyihiin qoys geeri u taallo in laga been sheegta maahay. Waxaanu bulshada u caddaynaynaa cid la jiijiidinayo, cid la caburinaya midnaba ma jirto. Sharciyad buu dalku leeyahay. Shalay toolaba markaan annagu mucaaridka ahay, boqolaal jeer baanoo barkhada layga yeedhay. Waxaan sheegay caddaynteeda annagoo wadnaanu tegin, guddoomiyaha xisbigaa loo yeedhay, xogeyaha loo yeedhay, xogeyaasha kale xisbiga iyagaa loo yeedhay. Facts and figures baa lagu hadlaa, waxbaa la raadiya, xog baa la raadiya, lama caadifad hadlo oo lama cadha hadlo, si caqliya ummadda wax loogu soo bandhigaa. Annagu ciidanku iyagoo Mandheerada nagu xidho, iyagoo habeen madow naloo soo daato, ayaanu ciidankayaga jeclayn oonu meel kasta uga doodi jirin, gawaadhidooda, saanadooda, intaba aanu ilaashan jirin, idinkaana ka maraga u baahin jir. Waxaanu ku guulaysanay inta xukuumaddaasi jirtay in ciidan qof shacaba intay u daataan ay qafaashaan. Waxaanu keennay procedure ah qofku inuu eedeysanaya ilaa maxkamadii dembigiisa ay ku hesho, eedana cidda soo oogtaa ee soo unkantaa kiis maxkamad galaa oo berbilowgiisu aanu ka imanin saldhig iyo baare ma jirto. Markaad leedahay markaa ciidan baad burburin jirteen, ciidanku iyagoo annaga aada ogeyd tay nagu sameynayeen baanu raalli ku ahay, mar aanu koofiyadahooga doonaynay, mar aanu ilaalinaynay, tiun baanan iminkana aragnaayoon aan ognahay. Marka kiis dhaco caawa, hadda adiga lagu soo eedayo ama faldembiyeed farahaad la gasho, meesha ugu horeysa ee baadhista leh ee ku yeedhaysaa waa saldhigga. Procedureka saldhigga baadhahaas joogaa xog buu kaa qorayaa, first information baa la yidhaha. Xogtaas waa la kaydinayaa, gal baa loo samaynayaa, baadhis buu gelayaa, gebagabuu gelayaa, waa la qaadaa, xeer ilaalinta loo geeya. Xeer ilaalintaa waxay samaysaa galdacwadeed. Galdacwadeedka qofka maxkamaddaa looga yeedhaa oo la yidhahda dacwadaasaa ku talloo sharciyan saman baa la yidhaha. Hadduu ku iman waayo, waaran baa loo soo jaraa. CID du baarista iyada xaqu leh, iyadaa u yeedha qofka, weydiisa su-aal. Qofkii bukaanka ahaa ee iminka dhibtu ku dhacday, qoyskiisii baa dee hadlaya oo dhibanaah oo le meesha la xog aan la CID dina waxay leedahay war malaha xog aanan ogeyn oo dahsoonayd buu afayeenku hayaa, dee ha yimaada dee markaa u tago. Aad maasanta. Annagu waxaanu dhaliili jirnay nidaam iyo system iyo qaab hogaaminta madaxweynihii naga horreeyey siyaasaddiisa, laakiin rikoorka hela oo iyadoo cadow kasta madaxweynaheenii hore iyo xukuumaddaba is hayaan, annagu intaasoo jeer baanu hadalnay, codow adigu waa duubaysa oon ciidanka iyo dowladnimadii qarnimadaba difaacin, meel aanu qaranka ka hor dhibid may jir. Wixii aynu rajo lahayn oo ahayd dunida waxaynu ka sugano ictiraaf, ayaad adigu kaa ka duubaysa uu kaa lahaa raalli kuma nihin ictiraafka qaranku helay oo guushii qaranka uu diiday. Eed maaha oo waxa iyagu qiranayeen oo qiraal ku hayna adigu waa duubaysa bannaan ku eedeynana. Mar labaadna inuu ciidankii meesha la yidhaahdo isaga naftiisa ilaalinayay ee xisbigooda ilaalinayay iyo dalkii ay kharashka ku qaadanayeen, miisaaniyadda lacagta ay kaga qaadanayeen iyo codkii shacabka ee la siiyey cadceedda loo istaagay, inay maanta yidhahdaan ciidanka ma aqbalayno yeermadiisa, that means waxa weye rule of law ma jiro. Beri toole marka iyaga wax la yeelo ee hawle ay ku dhacdo, yuu soo ashkatoonaya oranaya noo soo qabta.
Haddaa iminka qofkii muwaadinka ahaa adigaagaasi wax kugu dhacaan, meesha ugu dhawa tegaysa u dacwo tegaysa waa saldhiga. Haddaa la idhaha saldhigi ma jiro oo bilayskii ma jiro, soomaha dowladnimadii rule of law ma jiro, maxaa la isku xukumaya marka? Xaggee la tegaya? Maxayna kala saaraya? Maxayna kala qabanaya? Jungle law soo inaynu tagno maaha. Tii maxay tahay duurta layskula noqo oo laysdooxo oo waxaynu kasoo gudubnay dib loogu noqo.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Markaa nidaam dimuquraadiyadeed iyo doodo bisil iyo aragti faayiq ayaa laga filayaa dee xisbiyada, laakiin lagama filayo rukunadu qaranku ku taagan yahay inay maalinba mid ay cagajiibleen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.